Haddaan caawa is idhaahdo Allaylehe, Allaylehe, waxa meelku gaadhsiinayaa waxa weeye inaad xoogaa dhallinyaro ah la foqdo oo aad tidhaahdo halkan iiga soo mudaaharaada. Don't ask what your country is doing for you, but you ask what you are doing for your country. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda halkan magacooda anigoo ku hadlaya, waxaanu ka qaadaynaa 1000 buug baanu ka qaadaynaa buugaagta. Waxaynu doonaynaa inaynu xafladda ku kala faa'iidaysanno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa abwaanka in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, jannadii Firdowso ugu deeqo, qoyskiisii, xaasaskiisii iyo ubadkiisiina Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cawal khayr qaba siiyo. Had yo jeeraale nolosha bini'aadmigu waxyaalo fara badan bay ka kooban tahay. Waxa ugu badane aasaaskeedu uu yahay bini'aadmiga wax waxtara iyo waxaan bini'aadmiga waxba tarin bay ka kooban tahay. Suugaanyahanada, fanaaniinta, abwaanada, hal abuurka inta badan taariikhdooda marka dib loogu noqdo waxa ay ka kooban yihiin dad nolosha bini'aadmiga saadaaliya waxyaalaha ay guusha iyo nabadgelyada iyo horumarka ku gaadhayaan. Haddii aa xasuusataan, Abwaan Sooraan had ya jeer waxa uu ka hadli jiray waxyaalaha nolosha bini'aadmiga dhibta ku keena ayuu ka hadli jiray. Riwaayadaha uu samayn jiray, majaajilooyinkuu samayn jiray, daayartiinna caawa fadhida waxyaalahu ku baraarujin jiray waxay ahayd sida looga baxo mashaakil jira oo loogu gudbo meel nolosha bini'aadmiga waxtar u leh. Had ya jeer waxaynu ognahay laba macallin baa bulshada ku dhex jira. Macallin waa macallinka wax allaale iyo waxa xun fidiya, waddada saaqidnimada loo marana tilmaama. Macallinna waa macallin waxa bulshada wanaagsan tiriya. Ragga halkan fadhiya, brofesorka Jaamac Muuse, waxaa laga yaabaa kuwii la kalaaska ahaa inay weli dariiqii qayintay ciyaala suuqnimada ay ku jiraan. Isaguna waa ninkaa PhD-ga adduunyada meel walba soo maray. Horta dhallinyaradiinnu waxay u baahan tahay inay caawa go'aansataan Sooraan waxa uu inooga tegey ee macnaha leh inaad qaadataan. Halkan waa laga hadlay, meeyarka hadda ka hadlaayey, qabyaaladda ka mida lama hayo adduunyada meelna laguma hayo, dalalka Carabta laguma hayo. Caqiidada Islaamku tilmaami mayso, Ilaahayna Qur-aankiisa ku tilmaami maayo, ambiyadii iyo nebigeennii suubanaana may sheegin. Cilmi baadhista iyo aqoonyada cilmiga ahee maanta adduunyada jirtaana meelna laguma hayo meelay qabyaaladdu macno ku leedahay, aan ka ahayn qabyaaladdu in ay tahay cudur dilaa ah oo aan dawana lahayn. Cudurrada adduunyada bini'aadmiga ku dhaca waxbay maraan. Mana hayno iminka innaku reer Somaliland markaynu nahay iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla oo lagu tilmaamo dadyowga adduunyada ka jira ama qaaradda Afrika kuwa ugu dambeeya, waxa ugu badan ee aynu hayno ee ina dilay waa qabyaalad. Waana dhab, nin nolosha ku saaqiday oo siyaasadda dariiqu u marala ayaa dariiqa uu siyaasadda u maraya qabyaalad ka dhiga. Waxaad ka soo qaataan, anigu xisbiga Kulmiyaan guddoomiye ku-xigeenka ka ah, wax badan inaan ka sii noqdana waan doonayaa. Haddaan caawa is idhaahdo Allaylehe, Allaylehe, waxa meelku gaadhsiinayaa waxa weeye inaad xoogaa dhallinyaro ah la foqdo oo aad tidhaahdo halkan iiga soo mudaaharaada.
Haddaabaan idin hor taaganahaye, haddaan idhahnada dee ha aqbalina. Haddaan intaa wax kaloo macnole haddaan la iman kari waayo oo aan intaa la yimaado, da ha iga aqbalina. Mid intaa idinla yimaadana ha ka aqbalina. Waxaynu u baahan nahay, ninkii madaxweynaha ahaa ee Maraykan baa wuxuu yidhi, ee Kennedy la odhan jiray, ha isweydiinin wuxuu adiga dalkaagu kuu qabanayo, laakiin waxaad isweydiisaa waxaad adigu dalkaaga u qabanayso. Don't ask what your country is doing for you, but you ask what you are doing for your country. Yaanay wakhtiga inagaga lumin reer hebel iyo reer hebel, goray godgel, goddiingel, yaanu wakhtigu inagaga lumin. Wakhtigu haynagaga lumo sidaynu midownaa. Wakhtigu haynagaga lumo maxaynu qabsanaynaa. Tusaale ahaan, abwaanka Caymar oo Gebile ku dhashay oo buugga ka qoray, Allaha u naxariistee, Sooraan Ismaaciil Sugulle, waxa uu ina tusayaa inuu yahay aqoon-yahan dhallin yar oo soo koraya oo aqoontiisa, fekirkiisa, tacliintiisa, halabuurkiisu uu ka sarreeyo xaydaanka Gebelayun inuu ku dhex meeraysto, ee wuxuu doonayaa inuu ka baxo oo meelo kale iyo xuduud kale tago. Marka waxaynu u baahan nahay dhallinyaradiinna caawa halkan joogta iyo da'yartiinna halkan joogta, mustaqbalkiinna meelle kagama jirta qabyaalada. Waxaynu ku ballamaynaa inaynu arrimaheenna ballaadhinno. Waxaynu ku ballamanaynaa inaynu tagno Sooraan tusaalooyinkiisa iyo aragtiyihiisa iyo falsafadihiisu mar walba wuxuu abbaarayey, mar walba wuxuu shiishayey cudurrada dilaaga ahee qaranka haysta. Waxaanuu tilmaamayey mushkiladdaa sida looga baxayay. Ta ugu yaray waa maxay? Caanihii uu inanta ka qubay. Ta ku xigta waa maxay? Caanaha ninka ciirta doonaya iyo ninka dhayda doonaya iyo ninka looda doonaya iyo ninka riyaha doonaya uu mid walba digsiga uga darayay, oo macnaheedu yahay caafimaadka bulshada waxa lagu daro. Waa arrimaha ugu yaryar. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Qoraagga buugga qoray aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Halkaa ka sii wad baan leenahay. Shiishku yuu kaa lumin, sabad garaac ha noqonin, guul laguma gaadho. Iminkana waxaynu u baahannahay inaad halkaa ka sii waddo. Waxaan idiin tilmaamayaa, adduunyada aadamaha bini aadmigii waxa uu qiimeeyaa oo qaran waliba qiimeeyaa oo taariikhdiisa, waxaan historyga la yidhaahdo iyo taariikhdiisa ay ku qodontaa dariiqa uu soo maraya shalayto. Yaa wax ku taray? Yaa qaranka wax geliyey? Yaa qaranka wax u qabtay? Yaa hal abuur sameeyey? Yaa waxaan sameeyey? Masalan, markaad iminka aragto dee ragga la tilmaamayo iyo taariikhda adduunyada la dugsanayo, waa wixii shalayta soo maray. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba ogaano inaynu da taariikh yeelanno. Qabyaalo taariikh kuma yeelanayno, laakiin qabyaalo waxaynu taariikh ku yeelanaynaa inaynu dadkeenna haruu maray aynu wax ka dhigno. Sooraan oo kale waxaa laga yaabaa haddii uu maanta qaran kale ka dhalan lahaa oo kuwa haruu maray ah, inuu noqon lahaa dadka lagu tilmaamo philosopheriska waaweyn ee bulshada barbaariya. Dee waxaynu u baahannahay meeshaynu ku habsaannay yaynaan dib ugu habsaamin. Hadraawi baa sugaantiisa waxaa ku jirtay: God laygu qaniinay kusii hiradkiisa ka hari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin golaha iyaga dowladda ee xukuumadda halka fadhiya ee wasiirada. Buugga Sooraan, dowladda siyaasadeedu waxa weeye inay hirgeliso hal abuurka, suugaanyahanka, dadka dhaqanka wax ka sheega, dadka bulshada barbaarinaya inay hirgeliso.
Buugaagta aanu qaadnana meel ma dhigno, waan qaybinnaa, waxaan geynaa jaamacadaha, waxaan geynaa gobollada. Intaannu caawa qaadaynana laybareeriyada gobolladoo dhan waan geynaynaa, jaamacadaha dalkao dhanna waanu geynaynaa. Halkaasay dhallinyaradu ka akhrisanaysaa. Caawa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda halkan magacooda anigoo ku hadlaya waxaanu ka qaadaynaa 1000 buug baanu ka qaadaynaa buugaagta. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.